Ikhwaanii wa axibatii fillaah, mowduuceenna caawa in sha Allahu tacaala waxa weeye xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Saad og tihiin, dabeeco wanaagsan ood ummadda kula noolaata ama khuluq fiican hadduu Ilaahay ku siiyo, waa wax ibni aadamka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Wanaagga ay leedahay dabeecada wanaagsan iyo xusnulkhuluqa, fadaa'isha ku soo aroortay iyo inay tahay sifaadkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku fadilay inay tahay, oo caawa mawduuceenna ku saabsan yahay. Waxay aad kuu anfacaysaa xusnulkhuluqan, walaalayo, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, mujtamaca aad la nooshahay iyo ummadda, yacni wakhtiyaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan oo aad la maraysa, ama dadka dabeecaadkooda iyo dhaqamadooda kala duwan. Waxa keliya ood kula noolaan karto ood sharaftaada iyo ammaantaada adduunyada ah iyo ajirkaaga weyn oo aakhira labaduba aad ku helaysa waxa weeye inuu Ilaahay ku siiyo dabeeco wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nabigeenna noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee Ilaahay uu kuu naxariistay dushaada ayaad linta lahum, dadka ugu jilicday. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, faddan, mid dabeecad xunoo qaliida alqalbi, qalbi adag haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku agtaada way ka carari lahaayeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Wax kuu soo dhowaan lahaa ma jiro, waa lagaa kala carari lahaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxaa Ilaahay ku ammaanay dabeecad wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka, adigu Nebi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn baad ku sugan tahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Hishaam ayaa wuxuu su'aalay asayidata Caaisha radia allahu canha, Caaisha bintu Abibakar oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu weydiiyey can khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhaqankiisii iyo dabeecadiisii bal iiga warran buu yidhi, maxay ahayd nabiga dhaqankiisu? Faqaalad waxay tidhi Caaisho: amaa taqra'u alqur'aan, soo qur'aanka ma taqaanid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: balaa, nacam, waa naqaanaa qur'aanka. Qaalad waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Haddaad nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa haddaad doonayso, nabiga dhaqankiisa iyo dabeecadiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd. Qur'aanka yaa tawjiihinayey, qur'aanka ayaa nebiga hagayey calayhi salaatu wasalaam, dabeecadiisoo dhanna qur'aankay ahayd. Siduu Ilaahay ku amray qur'aanka iyo aayaadka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayaannu soo qaadan doonnaa. Marka nabiga dhaqankiisu qur'aankay ahayd. Wa yaquulu Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nabigu wuxuu ahaa midka dadka ugu dabeecada wanaagsan buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fii saxiixi. Imaamu Muslim baa, Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray xadiidkaas. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: bucistu, waa laysoo saaray, liutammima, inaan tamimo oon kaamil yeelo, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan oo dhan iyo sifaadka wanaagsan oo dhan inaan kaamil yeelo ayaaba la ii soo saaray buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Waxaa nabiga la su'aalay sala allahu calayhi wasalam can aksari maa yudkhilu annaasa aljanna. Waxaa li rasuulka Ilaahayo, dadka waxay jannada ku galaan ama waxa jannada geliya maxaa u badan? Sifada ugu badan ama waxa wanaaggee ugu badan ee jannada lagu helo oo dadku jannada ku galaan maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wey. Labadaasaa ugu badan wax dadka yacni jannada geliso. Inaad cibaadada ku dadaasho, daacada inaad ku dadaasho, taqwada Ilaahay inaad ku sifowdo iyo xusnulkhuluq, Ummadda inaad kula mucaamalooto dabeecad wanaagsan, inaad kula mucaamalooto. Imaamu Tirmidi baa xadiidka sunankiisa ku warinay. Markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta waxa geeyana maxaa ugu badan, xadiidka qaybtiisii dambe wey, can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka naarta waxa geliyana maxaa ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alfamu waalfarj, carabka iyo farjiga wey. Labadaas dembiga iyo macaasida lagu samaynayaa ugu badan wax dadka naarta geeya. Qofku waa inuu sifaadka wanaagsan doorto, sifaadka xunxunka ana ka fogaado wey. Wuxuu nabigu noo baraya calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqannoon ku sifowno weeye sifaadka wan wanaagsan, waxa xunna aan ka fogaanno wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayay, ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel alla meeshaad joogtoba Ilaahay uga baq. Haddaad keligaa tahay, haddaad mujtamac la joogto, meel alla meeshii aad joogtoba Ilaahay ka baqo, taqwada ee cabsida Ilaahay ku dadaal, taqwallaahi fi sirri waalcalan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa. Yacnii sayi'aadka iyo xumaanta kaa dhacayso waxaa kafaara gud u noqon karo inaad wanaag ka dabageyso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay. Xasanaadka iyo wanaagga markii la sameeyo sayi'aadkay baabi'iyaan. Wixii dembiga horay kaaga dhacay haddaad wanaag ka dabageyso kafaaro gud bay u noqonaysaa, waa lagugu dhaafaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula mucaamalootaa ood kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Qofku dabeecadda wanaagsan wuxuu la imaan karaa inuu sabar iyo dulqaad leeyahay, inuu qofku wixii xumaan ahoo loo geysto, gaf ahoo loo geysto, inuu iska dhaafoo cafiyo waay, cafi inuu leeyahay, dadka iska cafinayo, taasuu qof dabeecad wanaagsan ku noqon karaa. Laakiin wixii xumaanahoo lala qaabilaba hadduu ka jawaabo, ninkaas qof dabeecad wanaagsan le maaha, nin dhaqan wanaagsanna maaha qofkaas. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya, saxiixiisa ku warinaya. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale ku leeyahay, Usaame ibnu Zayd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, maa khayru maa ucdiya alinsaan? Qofka bini aadamka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Insaanka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan baa ugu fiican wax qof la siiyo. Maxaa yeelay nabinimo bacdigeed wax ka khayr badan oo qof la siin lahaa ma jiro oo xilmi iyo dulqaad ka wanaagsan wey. Marka dabeecada wanaagsan waa wax qofka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Ibnu Maajah baa xadiidka sunankiisa ku warinayay. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale ku leeyahay, maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'min, shay ma jiro ka culus qiyaamaha markii la taga ee acmaasha dadka la miisaamayo, shay ma jiro ka culus miisaanka mu'minka, xasanadiisa uga culus ma jiro yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min khuluqin Xasan ama min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Qofka mu'minka ah markii acmaashiisa la miisaamayo qiyaamaha, xasanaadkiisa waxaa ugu miisaan badanee ugu culus buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan inuu qofku lahaa, dadka kula dhaqmi jiray wanaag. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilbir, birigu waa maxay? Waxa wanaagga leh, birigu waa wanaag, waa shay kulminaya wax alla wixii khayr ahoo la sameeyo o dhan baa biri loo isticmaalaa. Biri waa samihii weeye ama waa wanaaggii ood samaysaa. Nabiga la weydiiyey biri maxaa la yidhaha? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, albiru xusnu alkhuluq. Biri iyo wanaag haddaad doonayso waa dabeecada wanaagsan wey. Qofku inuu leeyahay dabeecad wanaagsan inuu leeyahay, taasaa biriga ugu fiican wey. Imaamu Muslim baa xadiidka sunankiisa ku waran, saxiixiisa ku warinay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan.
Inna min khiyaarikum, kuwa idinkugu wanaagsanee idinkugu akhyaarsan, axsanakum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan wey. Dadka yaa ugu akhyaarsan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu fiican? Kuwa ugu dabeecad wanaagsan unbaa ugu fiican. Li'anna mas'uuliyadda dadka qaadi karo, ummadda la noolaan karo, mujtamaca hoggaamin karo, wax qaban karo, dadka anfici karo, waa dadka akhlaaqda le way. Marka dadka idinkugu dabeecad wanaagsan, idinkugu dhaqan wanaagsan, yaa idinkugu fiican buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo idinkugu akhyaarsan wey. Qof la arkaba inuu akhyaar noqdo wuu doonayaa, qof wanaagsan oo ummadda anfacaya inuu noqdo wuu doonayaa, laakiin sifadaas wanaagsan ha ku sifoobo, xusnulkhuluq, naftiisa ha ka raadiyo wey. Inkastoy tahay qofku wax Ilaahay ku abuuraya dabeecaddan wanaagsan oo dadku ku kala duwan yihiin, yacni dulqaadka iyo dabeecad wanaagsana way dadku way ku kala duwan yihiinoo qofkii Ilaahay baa uu khalqayo dabeecad wanaagsan, laakiin mid adiga aad ku camalfali kartood raadin kartana waa jirtaayo. Haddii wanaagga ay dabeecadan wanaagsan leedahay aad garato fadiiladeeda iyo ajirkeeda, haddaad iska cafiso qofkii kugu xadgudbay ama ku xumeeyey, fadliga ay leedahay haddaad garato, waad ku camalfali kartaa. Naftaadi baa waxaad ku qasbaysaa inay ku camalfasho sifadaa wanaagsan wey, waad raacinaysaa. Marka waa inaad dabeecada iyo dhaqanka iska raadisa wey, ood ku camalfasho wey. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana zaciimun, ana zaciimun wakiilun, anigu kafiil baan ahay buu yidhi, waan ballan qaadayaa, bibeytin, guri baan ballan qaadayaa, fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla yaan ballan qaadayaa buu nabigu ley calayhi salatu wasalaam. Liman baan u ballan qaadayaa xasana khuluqahu, dabeecadiisa wanaajiya. Ninkii dabeecadiisa wanaajiya oo dhaqankiisa wanaajiya oo xilmi iyo dulqaad iyo cafi uu dadka kula noolaado iyo naxariis naftiisa uga dabeeca yeelo, waxaan u ballan qaadayaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla. Nabi Maxamed qowlkiisuna waa saadiqu lmasduuq weeyaho, waa waxyi weeye qowlkiisa, sida Ilaahay sheegay: wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka gurigaasaa diyaar ku ah haddaad dabeecadaada wanaajisa way. Akhrajahu Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna min axabbikum ilay, midka loogu jecel yahay xaggayga aan inkugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamahana iigu dhow darajo ahaan ii soo dhowaanaya, axsanukum, ka idinkugu wanaagsan weeye, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu nabigu leey. Waa kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu qofka iigu dhow qiyaamaha darajo ahaan ana ugu jeclahay dadka oo kuwa ugu dabeecad wanaagsan wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta midka ugu iimaan weyn ee ugu fadli badan waxa weeye axsanuhum khuluqa, midka ugu dabeecad wanaagsan wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaana sunankiisa ku warinaya. Waa inaan ka dabeecad yeelanno, walaalayaal, dhaqanka nabiga sala allahu calayhi wasalam, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabeecadiisu waxay ahayd qur'aanka. Axsana annaasi khuluqan buu ahaa nabigu, dadka midka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wa ajmalahum khalqan buu ahaa, xagga abuurka sida Ilaahay u abuurayna ninka ugu qurux badan buu ahaa dadka. Sayid alkhalqi buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqan Ilaahay abuuray oo dhan sayidkoodii buu ahaa. Xabiib alxaq, Ilaahay baa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay wey. Alxaq huwa Allah. Imaamu lmursaliin, inta Ilaahay soo diray rususha laga dhigo oo dhan imaamkoodii way, isagaa ugu fadli badane. Jaliisu lmasaakiin, maca daalika masaakiintuu la fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama faani jirin masaakiinta, ayaguu la fadhiisan jiray, xaajaadkooda u gudi jiray. Waxay asxaabtu leeyihiin gabadha maskiinta ah ayaa nabiga u imaanayso, markaasay nabiga u yeeraysaa, waxay le: Rasuulka Ilah, dan baan rabaa inaan kuu sheegto. Halkaasoo kaluu la istaagayaa, markaasay muddo iska haysanaysaa, nabiguna ka soo dhaqaaqayni wa ilaa ay danteeda ka dhammaysato calayhi salaatu wasalam. Waa la taagan yahay, haye, maxaa rabtaa buu leeyahay. Ma diidi jirin inay dadka masaakiinta ay u yimaadaan, ma diidi jirin nabiga alay sl, ayagaasuu la socon jiray, la fadhiisan jiray. Bal wuuba jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna Ilaahay ka baryi jiray in miskiinnimo yacni uu ku noolaado oo miskiinnimo uu ku dhinto oo yacni zumratulmasaakiin lagu soo xashriyay qiyaamaha. Nabiga sifaadkiisu kibir ma ahayn wey.
Awsacu naasi buu ahaa nabigu sadran, xagga laabta dadka ka ugu waasacsan buu ahaa. Wa asdaquhum lahjatan buu ahaa nabigu, midka dadka ugu run badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liinuljaanibi buu ahaa, mid dhinaciisu jilicsan yahay buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda nabiga, walaalayaal, aad bay u fara badnaayeen. Yacnii sifaad wanaagsan oo fara badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ku fadilay ayuu nabigu lahaa. Sifaadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon raacno wey, oo qof la arka naftiisa uu ku sifeeya sifaadkaas wey. Aniisu saaxiibi buu ahaa, qofkii la saaxiiba nebigu waa weheshan jiray, wuu jeclaan jiray qofkii nabiga la saaxiiba. Laysa fadan ma ahayn, mid dabeecad xun ma ahayn, walaa qaliidan, midka kanoo qalbi adag ma ahayn, walaa yaqtaabu nnaas, dadka ma xaban jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaxiibu axadan, qofna weligii ma ceebaynin. Xadiiduhu dikrun, xadiidkii sheekadiisu waxay ahayd Ilaahay xuskiisa. Wa samtuhu fikrun, aamuskiisuna nabigu fikir buu ahaa. Laa sakhaabin walaa faxaash, nabigu mid qaylo badan ma ahayn, ma qaylin jirin, hadal xunna ma lahayn, lisaankiisa carabkiisa waxa xun waa ka ilaalin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yasbiru calaa jafwati alqariib, qofka qariibka oo nabiga aan qadarkiisa garanaynin hadduu ku gafo nabigu waa isaga dulqaadan jiray. Kuwa acraabtu reer baadiyaha imaanayaan, yaa Muxamed kadaa, waxay doonaan bay iska dhahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maca daalika waa ku sabraya. Laakiin ninka reer baadiyaha intuu nabiga u yimid, maradii uu qabtay oo halkaa u saarnayd, go'i kore, go' adag baa nabiga u saarnaa, yaatunka u saarnaa. Markaasuu maradii intuu sidaa ugu ceejiyey buu nabiga ku jufaalay, gadaal buu ugu soo dhuftay. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, war maalka Ilaahay oo agtaada yaalla isii, fa innahu laysa min maalika walaa min maali abik, adigu iskama lihid, aabbahaana kamaada soo gaarina, isii xoolaha aad hayso. Waa xoolaha qaniimada oo gaalada laga soo furtay nabigu ku leeyahy alayhi salaatu. Xataa dadkii dagaalka ku jiray ee xoolahan soo qaniimaystay dagaalka gelayma waa caraabi, arigiisii buu ka soo tegey. Markaasuu le maalka Ilaahay agtaada aad hayso dadku ka dhexeeyaa, isii, adiga ma lihid, aabbahaana kamaada dhaxlin. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, wuu fiiriyey, ma xanaaqin. Markaasuu yidhi: maalka horta waan ka wada hadli doonaa, maradii baad igu murxisay, waa kaa giirkaad murxisay, keen waan ku qisaasanaya, anigana giirkaan kaa murxinaya. Markaasuu yidhi: may, ma yeele. Oo maxaa jira? So adiga saan imaada yeele? Haa, te waa inaan ku qisaasta wey. Maya, ima qisaasanaysa. Oo maxaa dhacay? Xumaanta xumaanta adigu kuma gudidi, laakiin qofka xumaan kugu sameeya waa iska dhaaftaa. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii way xanaaqeen markay arkeen ninka acraabiga wuxuu sameeyey, inay dilaan bay damceen. Nabigu waa ka celiyey asxaabtii, qofna yuuna halkaa ka soo dhaqaaqin buuri. Markaasuu nabigu laba gaadiid u amray, hal ritina wuxuu yidhi timir ha looga buuxiyo, ritiga kalena raashin ha looga buuxiyo. Laba gaadiid oo buux asagoo wata ayuu halkaa ka baxay. Dulqaadkiisu nabiga saas waa calayhi salaatu wasalaam. Yasbiru calaa jafwati alghariib, midka qariibka oon waxba ogeyn, nabiga qadarkiisaba aan garanaynin, gefkiisa nabigu waa ku sabri jiray. Wa yusaru liliqaa'i alxabiib, qofkii isjeclaayeen ee saaxiibkiisa ahaa markuu arkana nabigu waa farxi jiray. Asxaabtiisa mid ka mida markay xoogaa kala maqnaadaan nabigu waa u soo istaagi jiray, markaasuu mucaanaqayn jiray, labada dhinac buu nabigu ka dhugan jiray. Alsakiinatu libaasuhu, nabiga xaaladdii dharkiisu waxay ahayd degganaan, dabeecad deggan ee rifqi leh, sakiinadu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalbiru shicaaruhu, calaamada lagu yaqaanana waxay ahayd wanaagga inuu nabigu sameeyo wanaagga. Wataqwaa damiiruhu, qalbigiisa waxa ku jira buuxiyadana taqwada Ilahay iyo cabsida Ilahay bay ahayd. Waalmacruufu khuluquhu, wanaagga ayuu dadka uga dabeeca yeelo, dabeecadiisoo dhanba waxay ahayd macruuf, inuu wanaagga sheego, inuu wanaagga sameeyo, inuu dadka tusiyo, ugu yeero. Waalcadlu siiratuhu, siiradiisoo dhanna cadaalad bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisoo dhan cadaalad bay ahayd. Waalxaqu shareecatuhu, shareecadiisu xaq bay ahayd. Akhraja annaasa min adalaala, dadka ayuu nabiga wuxuu ka saaray baadinimadii buu ka saaray markii Ilaahay u soo diray, gaalnimadii iyo baadidii ay ku jireen. Wa aclamahum, diintii buu baray bacda aljahaala, iyagoo jaahiliina waxba garanaynin ayuu nabigu diintii baray, dadkii baray. Ajwad alkuramaa'i buu ahaa, inta wax bixiso axadka ugu kara yani ugu deeq badan baa, ugu gacan weyn buu ahaa. Baxrun buu ahaa fi lcadaa, waxa la bixiye markii la yidhaha nabigu bad buu ahaa, bad. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay, nin baa nebiga wax weydiiyey, markaasuu ari wuxuu siiyey Hanam bayna aljabalayn, laba buurood dhexdooda buuxinay uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma kala jeclayn waxa uu nabiga bixinaya, qofku wax alle wuxuu hayo dhan gacantu ka saari jiray. Xadiisuhu shifaa, sheekadiisa iyo warkiisa oo dhanba daaway ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yuxibu hanaa, ammaanta ma jeclayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, in la ammaano ma jeclayn. Laa yaji sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan kuma beddeli jirin, bal yuqaabilu, wuxuu ku qaabili jiray nabigu calayhi salaatu xumaan markii lagu sameeyo asayi'a xumaantii bilxasan uu ku qaabili jiray. Yacfuu wa yasfax, wuu cafin jiray wuuna iska dhaafi jiray qofka xumay. Laa yaxqiru dacaaman, weligii cunto ma xaqirin. Waxaan maxay tahay cunto fiican, waxaan oo kale ma cunno, weligii nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam cunto loo keenay. Walaa yadribu cabdan, weligii qof mad gacantiisa qofna kuma dhufin. Jihaad markuu galayaba gaalada uu ku dhufanayo maogii, weligii gacantiisa wax makhluuqa kuma garaacin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa jihaadkana waa markuu diinta Ilaahay kor yeelaya unbas. Xuluwu shamaa'il, sifaadkiisoo dhanba wax macaan bay ahaayeen. Xamiidu yacnii sajaayaa, dabeecadiisa iyo walfadaa'ili waxay ahaayeen wax la mahadiyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Makaarimuhu cadiima wa khasaa'isuhu kasiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo makaarimtiisu wax fara badan bay ahaayeen. Waxa Ilaahay ku khasiso uu siiyeyna dee wax la koobi kara maaha, kow iyo laba la dhig, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin sifaadkaa markii lagu tilmaamayo waa inaan ku dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Haabit markuu nabiga tilmaamayo wuxuu yidhi: wa akramu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa. Wa akramu minka, qof kaa wanaagsan, lam tara qadu caynii, weligay ishaydu mayn arag qof adiga kaa wanaagsan, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ajmalu minka, qof adiga kaa qurux badanna, lam talid innisaa, hooye ma dhalin. Axad adiga kaa qurux badan hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhan adoo beri ka ah. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidaad adiga doonaysa in lagu abuuray baad mooddaa. Nabigu ku leeyahay Xasaan binu Saabit radia allahu canhu wa ardaa. Imaamu Albusiri markuu nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karam. Faaqa annabiyiin, nabiyaashii ambiyadii oo dhan buu ka faa'iq noqday nabigu, fii khalqin wa fii khuluqin, abuurka siduu Ilaahay u abuuray, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecadda iyo dhaqanka sifaadka, labaduba uu kaga faa'iq noqday ambiyada. Walam yudaanuuhu, oomay soo dhowaanin nabiga, fii cilmin, cilmi ugumay soo dhowaanin, walaa karamin, deeqna ugumay soo dhowaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay axadka ugu fadli badan buu ahaa makhluuqan Ilaahay uu khalqay. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma yaa waxaa la weydiiyey: malxasab, nasabka wanaagsan muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: axsanukum khuluqan, midka inkugu dabeecad wanaagsan, afdalukum xasaban, kaa unbaa inkugu nasab fiican. Nasabka laguu sheegayo walaale waa yacni waa sifaadka diiniga oo wan wanaagsan in iyo khislooyinka wan wanaagsan in Ilaahay ku siiyo way, taasaa nasab wanaagsana. Nasabku ma aha inaad magac isaga abtirsato ma aha. Nasabku waa dhaqanka iyo sifaadka wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan inkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa kan inkugu cabsi badan. Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qiyaamaha markii la gaaro munaadi baa dhawaaqayo min qibal illah, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innii jacaltu lii nasaban wa jacaltu lakum nasaba. Aniga nasab baan samaystay, adinkana nasab baan idiin yeelay. Fa wadactum nasabii wa rafactum nasabakum. Nasabkaygii baad dhulka dhigteen markaad adduunyada joogteen, nasabkiinniina kor baad u qaadeen. Ree fulaan, ree bani fulaan, ree hebel baan nahay, magaciinni baad kor u qaadeen, aniga nasabkaygiina dhulkaad dhigteen. Nasabka Ilaahay waa maxay? Dee waa taqwada iyo daacada. Qofkii Ilaahay caabudo Ilaahay buu u nisba sheegtay, soo maa? Abtirka Ilahay aad u nisba sheeganaysa, soo maa? Soo cibaadada maaha. Marka nasabkaygii dhulkaad dhigteen oo qofku hadduu si kasta u qiimo badan yahay, daaco badan yahay, weli Ilaahay yahay, nin fiican yahay, daacadiisa lagu qiimayn yahay, waxaa la leeyahay yuu yahay. Ya hadduuna reer fulaan ahayn daacadiisa waxba tari maysaa, iska fariistaa la leeyahay. Maxaa yeele qabiil magac le kamuu dhalanin, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: nasabkaygii baad dhulka dhigteen, wa rafactum nasabakum, kiinnina kor baad u qaateen.
Alyawma arfacu nasabii, maantaan nasabkayga kor u qaadayaa, wa adactu nasabakum, kiinina dhulkaan dhigayaa baa Ilahay leey. Ayna almuttaquun? War kuwa Ilaahay ka baqaya aw. Fa yurfacu lahu liwaa, markaasaa calan baa kor loogu qaadaya. Fayatabicuuna, way raacayaan, fayadkhuluuna aljannata bikayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan. Nasab lagu faana kaas wey. Laakiin maxsharka markii laysugu yimaado, haddii meeshaas niddo dhawaaq wanaagsan lagaaga dhawaaqi waayo, oo adduunyada markaad joogtayba uun aad qabiil iyo balaayo un difaacaysay, caaqibadeeda waad arki doonta markaa halkaa tagto. Waa nasab aan waxba kuu taraynin. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay marka: axsanukum khuluqan afdalukum xasaba. Midka inkugu dabeecad wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh, sifaadka wanaagsan, daacada, xilmiga, karamka, taqwada, ninkaasaa idinkugu nasab wanaagsan buu leeyahy. Maxaa yeele nasabku waa daacada Ilaahay wey. Nasab keliya wax taraya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ku abtirsanaysaan. Yaa banii Aadama unbaa leeyahy. Kulli waa la soo wada gelaya, qof cad iyo qof madow baa halkaasa la soo wada gelaya. Kulligiin Aadam baa laydinka abuuray, wa Aadamna min turaab. Nebi Aadamna carradaasaa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Mid Carab u dhashay fadiilo iyo fadli uu dheer yahay ma jiro, mid cajami ahee madow ee Afrikaana uu ka fadli badnaanayo ma jiro, ilaa bitaqwa, cabsida Ilahay unbuu kaga fadli badnaanaya. Abulahab quruxdiisii iyo nasabkiisii Quraysh uu ka dhashay maxay u tartay? Naar buu ku waarayaa. Tabbad yadaa Abi Lahabin wa tab. Bilaal binu Rawaaxana afrikaannimadiisii maxay ka dhigtay? Soo maa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Bilaalow, jannadaan galay oo shanqartaada ayaan hortayda ka maqlay. Jannadii markaan galay xalay hortayda jandhaf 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 waxaa ka sii lahaa dacaskiisu ka sii dhawaaqaya. Adiga Bilaal maxaad samaysaniyo? Uu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rasuulka Ilaahay, camal aan sameeyey hadda garan maayo, laakiin waxaa naftayda uga caada yeelay buu yidhi, mar alla markaan dahaaro qaatoon weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Waa sunnat lwuduu, fadiilada ay leedahay fiir. Anas binu yani Bilaal binu Rawaxa sunnat lwuduu'a laga qaatay baa la yidhahda. Markay fadli badan tahay markastood weysaysatay inaad laba ragcadood tukato. Nasabka wax kuu taraya waa taqwada Ilaahay. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: likulli bunyaanin asaas. Guri la arkay dhismo kasta wuxuu leeyahay asaas laga soo dhiso. Wa asaasulislaami, islaamka aasaaskiisa, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Islaamkaagu inuu istaago oo uu dhismo ma doonaysaa? Dabeecada wanaagsan ku dadaal. Asaaska islaamku waxa weeye waa dabeecada wanaagsan inaad qaadato wey. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad, Yaxya bnu Mucaad ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Arraasiy: suu'u lkhuluq, dabeecada xun, sayi'atun laa tanfacu macahaa kasiiratu alxasanaat. Dabeecada xun waa sayi'o ayna waxba taraynin kasiiru alxasanaat. Haddaad dhaaco fara badan iyo xasanaad fara badan samayso, soo dabeeco xunun uma taallo, waxba ma tarayso, li'anna hal mar uu baabi'inaya qofku wuxuu sameeyo idil wuu iska baabi'inaya. Marka dabeecada xun, sayi'ulkhuluq, waxaa la yidhi waa jirri aan daawo lahayn. Inta cudura daawu leeyahay, laakiin dabeecad xun daawo ma le. Waxaan daawo lahayn lagu daaweeye aan lahayn. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi, Cada binu Rabaax taabici buu ahay: martafaca man irtafaca ilaa bilkhuluqi alxasan. Martafaca ma kor noqonin oo sharaf iyo qiimo ma yeelanin man irtafaca, ninkii kor noqday ee magaca yeeshay, ilaa bixusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan buu ku magac. Waxa uu ku kor noqday ee fadliga ku yeeshay waa dabeecada wanaagsan uu leeyahay, dhaqanka wanaagsan, dadka uu iska cafinayo, uu iska dhaafayo, xilmiga uu samaynayo wey. Wa qaala wuxuu yidhi Cada binu Rawax: anta ghaniyun biqadri maa tamliku min akhlaaq. Adigu waxaad ku deeqtoomaysaa oo sharaf ku yeelanaysaa sifaadka iyo akhlaaqda aad leedahay intay la egtahay. Akhlaaqdaadu intay la mar kastoy akhlaaqdaadu wanaagsanaatay iyo sifaadkaaga iyo dabeecadaadu ay wanaagsanaato, hani baad noqonaysaa, hani nin deeqtoomay baad noqonaysaa, Ilaahay uu kaafiyey. Waxaa laga warinayaa alxukamaa, dadka xikmada leh, xikmada u saaxiibka ahaa, waxay yidhahdeen: khayru miiraahin, laa miiraasa anfac min alakhlaaq walaa akara acdama yani min aladab.
Laa miiraasa, dhaxal ma jiro, anfacu ka nafci badan min alakhlaaq. Wax aad dhaxasho waxa ugu wanaagsan akhlaaq wanaagsan iyo sifada wanaagsan inaad dhaxasho. Yacnii dadkii aad wax ka dhaxashay, ama waalidiintaada ha noqoto, ama mucallimkaagii ha noqdo, ama sheekhaagii ha noqdo, wax aad dad ka dhaxasho ood reebto waxa ugu khayrka badan akhlaaq wanaagsan inaad dhaxasho wey, sifaad wanaagsan inaad barato wey. Walaa aktara walaa yacni wax ka ajir weynna ma jiro xagga aakhirada min aladabi, aadaab wanaagsan inaad barato. Diinteennu waa aadaab walaal, aadaab inaad dadka saad oola dhaqmi lahayd, qofka kaa weyn saad oola dhaqmi lahayd, midka kula eg saad oola dhaqmi lahayd, midka kaa yar saad oola dhaqmi lahayd. Aadaabtaas waa inaad barato. Diinteennu waa aadaab wey. Qofka kaa weyn waa inaad ixtiraamto. Inuu kaa weyn yahay baad ku ixtiraamaysaayoo waxaad leedahay waaba kaa khayr badan yahay, le'anna hortaabuu Ilaahay caabudayay. Da'diisaa ku ixtiraam. Qof mu'min oo kaa da'weyn adigoon jirin buu Ilaahay caabudayey, marka ixtiraam. Inuu kaa fadli badan yahayna ictiqaadi. Midka kula egood isku da'da tihiin inuu kaa khayr badan yahay ictiqaadi, le'anna naftaada inaad xaqirtaa la rabaa, mogtahay. Waxaad tidhahdaa qofkan waaba iga khayr badan yahay, marka ixtiraam. Midka kaa yarna u naxariiso oo wuu kaa dembi yar yahay, u naxariiso. Marka ummadda dhan tixgeli oo sidaa kula noolow, markaasaa adigana lagu tixgelinayaa, lagu ixtiraamayaa ood fadli yeelanaysaa. Wa kullu shayin, shay kulligii, idaa kasura markuu bato, yarkhasu wuu raqiisaa, ila alakhlaaq, dabeecada wanaagsan mooyaane. Kullamaa kasurat zaadat hamanuhaa. Shay kasta oo bato bato wuu raqiisaa. Wuxuu markuu yar yahay ayuu qaali yahay, moogtahay. Markii uu bato meeshii ka bato waa raqiisaya, dee meel kastuu yaallaa soo maa. Shay kasta markuu bato wuu raqiisaa, ila alakhlaaq, dabeecada wanaagsan mooyaane. Dabeecada wanaagsan mar alla markay badato, dabeecadaadu sii wanaagsan oo sii weynaato, qaali unbay sii noqon. Qofkaas wax ka dabeecad wanaagsan lama arag. Ninka dadka ugu dabeecad fiican waa qofkaas. Qofba qofka kale intuu ka dabeecad badan yahay unbuu ka qaalisan yahay, qaali buu noqonaya, nin aad u wanaagsan oo la jecel yahu noqonaya. Marka sifaadkaas ummadduna waa sifaat. Dhaqanka ummadda lagu sheegaya, ummaddan jiritaankeedu waa yacni waa dhaqan wey. Ummaddu waxay ku jiri karto waa inay sifaad iyo akhlaaq leedahay. Ummadda islaamka ah jiritaankeedu waxa weeye inay akhlaaqdeedii iyo sifaadka islaamku lahaa ku dhaqanto wey. Hadday sifaadku ka baaba'aan, ummaddaas way baaba'day wey. Saa aawadeed yuu shaacirkii wuxuu leeyahay: wa innama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainahum dahabat akhlaaquhum, faidaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda hadday akhlaaqdoodii iyo sifaadkoodii wanaagsanaa hadday joogto, ummaddaas waa baaqi. Mar alla markay akhlaaqdeedu tagto, ummaddaa waa tagta. Ummadda waxa beddela waa akhlaaqdeedii walaal. Waa sida hadda ummadda islaamka ah waxyaalaha lala doonayo waxa weeye oo yacni loogu dadaalayo ee meel kasta loo geynayo ilmahoodii iyo dadkoodii makastaha meelaha loo geynayo waxa weeye in akhlaaqiyaadkoodii iyo sifaadkoodii islaamku lahaa laga baabi'iyo. Mar haddii akhlaaqdoodaas la baabi'iyo, sifaadkoodii ay dhammaadaanna, ummaddaa ma jiraysa dee, ummaddaa ma jiraysa. Magacii baa haraya, ummaddaa saasay ahaan jirtay, khalaas. Daba waad arkaysaa dadka yacni islaamka ah, dadkoo jiilkoodii yaryaraabaa lagu dadaalaya. Jiilkoodii yaryaraa dee 80% waa lala tegay, akhlaaqdoodii waa lala tegay. Marka intan odayaasha ee masaajidka sii fafadhida joogitaankooda waxba tari mayso, intay joogaan baaba iska yara, mogtahay. Marka 20 sano iyo 30 sano hadda kadib markii la joogo ayagaa ay wada tagaan, kii hadda ayagu ay dhaleenna xoogaa isna uu sii tutukada, khalaas, kii uu sii dhalay bas wey. Salaadda la sheegayay iyo waxan maxay tahay? Yani waa dhaweyd waxaa laga sheekeynaya gabar yacni iskuulka dhiganaysay yaa markay soo laabatay waalidkeed waxay ku tiri, yacni diinta islaamka keliya ma aha diimuhu, diimo kalaa jiro, laakiin diimaha kale waxay islaamka kaga fiican yihiin xor bay iga dhigayaanoo diintan islaamka oo mar kasta isdabool isdabool unbaad leedahay. Diimaha kale waxay ii oggolaanayaan inaan fasax iska ahaado, madaxaygu iska bannaanaado. Aabbaheedii hooyadeed bay saa kule. Marka aabbo, qofku yacnaha diintu asaga u wanaagsan, naftiisa u wanaagsan buu iska qaadan karaa. Marka ma aha inaad ummadda islaamka keliya igu qasabtaan. Maxaa marka la odhanaya canugaas?
Gacantaada waxba kuma jiraan markaas caadi, wax gacantaada ku jiro ma jiro. Maxaa yeele waa laga dhaadhiciyey in maaragtay islaamku waa diin lagu dhaqmo, diintan kalena waa diin lagu dhaqmo, laakiin waxay kaga duwan tahay tan xor baa tahay, intaa cawro kaa iyo intaa iska qari iyo midna laguma leh. Dharkaad rabtaad xidhan kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, meeshaad rabtaad mari kartaa. Markastoo waana diin, ayada nafteedu waa diin. Marka kolley haday labaduba diin yihiin oo labaduba diin Ilaahay yihiin, middan xorta kaa dhigaysaa kuu fiican, soo maa? Saasaa marka ilmihii laga dhaadhicinaya. Marka xor baan iska ahaanaya. Marka waxay u fahmayaan marka islaamka ninkii rabaa iska qaadanaya, ninkii rabana midda kale iska qaadanaya, soo ma? Marka akhlaaqdii iyo sifaadkii baa la baabi'inaya. Markaasaa dhaqamadii iyo waxa lagu dhaqmo iyo qofku waxa uu samaynaya sifaadkaasoo dhan baa looga warramaya. Bas sifaadkaa markay tagaan qoomkaa waa tegey, marka waa baaba'ay. Wain usiiba alqowmu fii akhlaaqihim qoom, yacni waidaa usiiba alqowmu, qoom haddii la asiibo, fii akhlaaqihim fahum, qoomkaas waa dhinteen, kuwa dhintay weeyoo tegey. Ee fa aqim calayhim ma'haman wa cawiilan, qoladaasaa wax loo ooye awal. Mar haddii sifaadkoodii la baabi'iyey, qoomkaa waa qoom tegey.